Maxay dhaheen? In tuqbiluu nucaaniq aw tudbiruu nufaariq firaaq hayra waamiq. Gabayay ka sii daayaan buraanbur, dhiirigelin, alaas, gubaabo. Ninku hadday gabadh ka daba alaastana ma soo noqon, xataa fuliguu ku jiidhahaya, fuliguu ku jiidhahaya. Sayidkii waad khaladeenoo weliba annagaa nagu soo jeediseen. Sayidkii bay soo jeediyeen. Maxaa Siyaad Barre iyo qolyihii Soomaaliya marka sayidka ay taallo u sameeyeen, waxay u soo jeediyeen halkaas iyo galbeed ila Etoobiya ku jihaadahayee, nin qowmi oo Waddani ah oo Soomaaliyeed oo nin dirco ragrag dhalay oo Axmaaro iyo Xabash ku duulaa laga dhigay waagii. Hadda muxuu sameeyey? Inay Iley Xamar buu u soo jeediyey. Muxuu ka wadaa? Ya.
Itoobiya ahaa Soomaaliya ku jihaadi.
Waad fahanteen inta haddaad fahanteen waa fiicantihi, khayr wey. Asagu ma wato Ina Iley, wuxuu iska ahaaye weytar maqaaxi ka adeegaya. Yuu u adeegaya. Baabu wujuubi aljihaadi wa fadli algudwati waalrawxa. Wuxuu baab yahay jihaadka waajibnimadkiisii iyo fadliga ku jira in loo kaloo jidka Ilaahay duulidiisa ama loo caraabo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala, waxbaan ka booday: waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama oo la halgama, kaafatan, idaylkiinba, kulligiin, kamaa yuqaatiluunakum kaafa, siday dhammaan iyo iday idinla dagaalamahayaan. War muslimiinay, gaalaha u kala hadhinoo oo iska dhacsha buu Rabbigeen leeyahay, ayaguba idima kala hadhaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahayna waxaad ogaataa inuu la jiro oo u heeliyo binnasri waalcaaqibatu alxusnaa kuwa asaga ka cabsada. Aayaddan iyo aayadaha lamidkaa salafku waxay ka qaateen, waxay dhaheen muslimiintu ruuxaan jihaad ku waajibayna ma jiro. Zuhri baa ka mid a ragga sidaa yidhi. Ninkii awooday ee bixi karana inuu baxaa waajib ku abuuri, ninka sii joogana kaa baxay inuu caawiyaa waajib ku ah. Duulo duulo halgama iyo kalkaaliya waa in la wada noqdo buuri. De ummaddu waa sidaa, ummaddu sidaa, inna waa ina hawsha u istaagto, inna ay barigantaasho sahaydii iyo gasiinkii iyo daawadii iyo carruurtoo la sii iyo ahalkoo laga warqabay iyo waa in ruuxa muslimkii halgamee duulay waa inuusan gadaashiisa u baqin baylahda iyo dayacaadda ka dambaysa, waa inuu ku qalbisan yahay walaalaha baa kaa dambeeya, ayagaa carruurta ku fillaanaya, haweenkii wax tarahaya, biilka sii bixinaya, kuu dayn qaadaya. Haddii kale asagoo wadnaha fartu ka ayuu baxaaya. Qaacidkuna kaalmaa laga rabaa, khaasiguna hawsha inuu istaagaa laga rabaa. Diinku waa sida. Markii diinka laga tago, ummadaha xataa qowmiyaadka ama kafarada ama qabaa'ilka isku laya casabiyaddu waa sida. Hadduun qabiilkao dhan dagaalka wadagelin waxba u socon maayo. Adduunkaba sidaa ku dhisanba, inna way duuli, inna way bargantaali. Gabdhuhu marka la dagaalamay maxay sameeyaan? Gabdhuhu markay ilmaadeertu dagaalka qabiilka ay ku jiraan oo dagaal shaydaan ah, maxay samaynayaan? Biyahay dhaamini oo raashinkay karini oo caagada shaqlan bay keeni oo dahaadhan oo biyo ku jiraan oo jabaatigay dubayaan iyo kackacay dubahayaan. Qaybna catir bayba kula daba istaagi oo ninkii soo laabta ay marinhayaan fuliga cararay, dhaantay kugu daba qabsan. Dagaalkii u xideeya xoogu aan ku naafannay yaana jebiyey. Haween mashaxrada iyo qurayshooda imtixaana. Maxay dhaheen? In tuqbiluu nucaaniq aw tudbiruu nufaariq firaaq hayra waamiq. Gabayay ka sii daayaan buraanbur, dhiirigelin, alaas, gubaabo. Ninku hadday gabadh ka daba alaastana ma soo noqon, xataa fuliguu ku jiidhahaya, fuliguu ku jiidhahaya. Marka sidooduba ummaddu ama waddo Ilaahay ha ku dagaalanto ama jid shaydaan ha ku socotee, ummadaan iskaalmaynaynin oon isdhammaystiraynin oon isgarab istaagaynin waxba ooma socdo. Gaalada adduunka ka talisaada agtooda waxaa taariikh kale oo dadka ah oo taalla loo dhisaa nin walba ninkii uu ka dhigi cabsanaa ee ummadaha uu soo rogay. Saa u ogaada. Etoobiya hadda markaad tagto meel walba taallaa ka taagan, Dirdhaba, Adisababa, maxaanku dhahdaa, Harar, Jigjiga. Jigjiga hadda baash may soo gaadha iyadoon waxba ka taagna maalihii ugu dambaysay.
Sayidkii waad khaladeenoo weliba annagaa nagu soo jeediseen. Sayidkii bay soo jeediyeen. Maxaa Siyaad Barre iyo qolyihii Soomaaliya markii sayidka ay taallo u sameeyeen waxay u soo jeediyeen halkaas iyo galbeed ila Etoobiya ku jihaadahayee nin qowmi oo Waddani ah oo Soomaaliyeed oo nin dirco ragrag dhalay oo Axmaaro iyo Xabash ku duulaa laga dhigay waagii. Hadda muxuu sameeyey inay ilay? Xamar buu u soo jeediyey. Muxuu ka wadaa?
Annagu ahaa.
Ya.
Itoobiya ahaa buu leeyahay. Itoobiya ahaa Soomaaliya ku jihaadi.
Waad fahanteen inta haddaad fahanteen waa fiicantihi, khayr wey. Asagu ma wato Ina Iley, wuxuu iska ahaaye weytar maqaaxi ka adeegaya. Yuu u adeegaya ninka aan qur-aanka saaray markuu dhintay. Warka saa u fahma, baashu inay caddaataa wanaagsan. Marka waxaan oga jeedaa si guud u fahmo oo ummadu haddaysan ina hawsha u istaagay, ina aysan barigantaalin, oo marka anugu raashinka karinaya aada xaabada soo gurin oo biyahaadan soo dhaaminin oo awrta aadan meel fiican ku seetaynin, waxba socon maayo. Haddii safar la yahay, haddii la negi yahay, haddii hawl la wada gelayo, waa in la isbarigantaalo. Waatuu nabigu diiday markay hogga qodahayeen Ansaar inuu nabigu fadhiisto, waa diiday. Nin soo daldala, nin biyaha keena, nin ninka ka qaada, hawsha waa in la wada qabto, saas wax ku soconaya. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu uhi: kutiba calaykum alqitaalu, ay qitaalu lkufaar weeye. Asha ku jirta waa alcahdiya, waxaa loo jeedaa qitaalu lkufaar, ma aha dagaal muslimiin lagama hadlayo. Kutiba calaykum alqitaal, in lala halgama gaalada rabbi idinku waajib yeelay. Wa huwa qitaalkuna kurhun lakum, waad dhibsanaysaan dabcan weeye, caada ahaan iyo abiica ahaan basharku dagaalka waa necab yahay. Nin asagu waalanoo dagaal ramata aba mooye oo nabadda iyo dagaalka jecel uu iska jiraa oo khariise ah, laakiin sida badan aadamuhu dhibka dagaalka waa la necab yahay. Wahuwa kurhun lakum ay mashaqatun lakum, wuu idin dhibayaa, waadna dhibsanaysaan abiica ahaan. Aduu halganka jecel oo cibaado u arka oo waxaad ka jecesha jirin baa waaka marka la yidhaahdo kaadifuley baa ku qabani, bawdaha ku jarayni, cabsi baa ku geli, oo dhibka maa la iska daaya kugu imani. Waa bini aadamka wax ku abuuran wey. Ilaahay wuxuu uhi: wacasaa an takrahuu shaya, inaad shay dhibsataan ood kohotaan baa laga yaabaa abiica ahaan iyo baxaali ahaan iyo dhalan ahaan. Wa huwa shaygii makruuhayd kohanayseenna khayrun lakum, xagga adduunka iyo aakharaba idin khayr badan yahay. Shay inaad dhibsataan oo naftiinnu diiddaa laga yaabaa, laakiin aakhariya adduun buu dan idin yahay. Waagii Cabdilxasan uu halgamayey Soomaaliya o dhan wax yarba mooyene waa lala dagaalamay, waa la dhibsaday, celiya, fiijiya, qabta, ilma adeertii baaba nafta ka gooyey, cid kale iska daayay intaan Soomaali kale soo gaadhin. Haddana kulligii waad isku haysataa, annaguu ahaa Raxweyn baaba nagu haysata sayidkii, cid kale iska daaya. Ogaadeen ma ahayn oo Bahgeri ma ahayn oo reer Xasan Nuur ma ahayn, maya, wuxuu ahaa nin hee Digil iyo Mirifle yidhaahdeen oo may erte ah. Maxaa tidhi? Shuqulba kuma lahayn. Halkaasi baashu maraysa. Sheekh Abu Maxamedna Booran baabile, Soomaali ma ahayn buu leeyahay. Booran laftigeedu waa Soomaali, Booran Cali weye, Cali Direed, waa niman dir ah, Soomaali way yihiin, meelay u bixiyayaan ma jiraan. Siyaasadda inaa Siyaad Barre miyaan ka liidanaa? Qolyihii Cawse iyo Ormadu wuxuu yidhi Soomaali abbo, wax walbaan marka Soomaalidan soo gelinayna markaan aan ku awrkacsanayno. Laakiin Booran iyagu waa niman Soomaaliyeed oo xilligay la dhalan duway waa la yaqaanaa. Hadda iyagii reen diinlaha iyo warkoodu waa dhow yahay, raadkoodu ma dheero. Midkan dhalamiya war caddaaday. Wacasaa an tuxibuu shayan buu rabbigeen yidhi, waxaa laga yaabaa shay inaad jeclaataan ood naftu ay ka hesho. Iska joog, iska fadhiiso, farha qaadin, xoolaha bixinin, waxba ha quurin, naftu waa iska jeceshahay xagga abiicada. Wa huwa waxaad jeclaydeenna sharun lakum, waa idiin daran yahay, aakhariya adduunba shar buu idin yahay. Allow maxaad saa u tidhi? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allaa ogdantiinna iyo maslaxadiinna, idinkuna garan maysaan. Maxaa idinku fiican, maxaa idinku san, maxaa idin bi'iya, maxaa idin bila, maba kala taqaanaan. Rabbi weynihda abuuray ee alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, hawsha u daaya.
Ilaahay waa raxiim, waa caliim, waa cadl, siduu idin xukumaa idin anfici. Walidalika culum waxay yidhahdeen waddiinu liman qaatala calayh.